Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya u fadhiya, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactir lagu samaynayo macadkii arrimaha diblomaasiyadda ee wasaaraddu ay lahaan jirtay, kaasi oo ka mid ah hay-adihii dawliga ah muddada ka badnayd 25-ka sano burbursanaa. Wasiirka ayaana uga mahadceliyey dowladda Qatar siday uga gacansiinayso dib u dhiska.
Dalka aan walaalaha nahay ee Qatar naga kaalmeeyey in aynu machadkeennii dib u hagaajino oo dib u samayno. Waxaa salaan mahadnaq gaara mudan safiirka Qatar oo isagu dadaal dheeraada ka geystay sidii ay arrintaasi u suurtageli lahayd.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamza ayaa isna dhankiisa ka hadlay dhagax dhigga.
وتعهد دولة قطر بتقديم حزمة من المشاريع التنموية للصومال. نعلن اليوم إن شاء الله عن تدشين أول مشروع من حزمة المشاريع الممولة من دولة قطر.
Danjiraha Qatar wuxuu sheegay ay ka go'an tahay dowladda Qatar garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, islamar ahaantana ay ka taageeraan horumarinta mashaariicda ay dalka ka wadaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu qaabilay danjiraha Yemen ee Soomaaliya Fadli Cali Axmed, wuxuuna kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal, sida uu sharaxayo wasiir Cawad.
Sida ay Yemen u tahay saaxiib Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Yemen ay ka dhexayso taariikh fog oo saaxiibnimo iyo walaalnimo. Marka xiriirka iyagu waa joogto, waa is aragnaa, kulankii ugu horreeyey maaha. Maanta wuxuu noogu yimid inuu noo cabiro maaragtay oo nooga mahadnaqo mowqifka Soomaalida ee ku aadan taageerada dowladda sharciga ah ee Yemen.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.